Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa afarta calaamadood ama afarta shay ama afarta principle ee ugu weyn ee lagu garto haweenka marwooyinka dhowrsoon raggoodu marka uu ka tago ee aan gogoldhaaf iyo xumaan aan ku dhicin. Inkasta oo gogoldhaafku uu ku badan yahay haweenka aan muslimiinta ahayn, laakiin waxaa jira gogoldhaafka laba albaab oo ka xidha haweenka. Mid waa faithfulka ama waa iimaanka, midka labaadna waa honesty, waa daacadnimada. Haddaba bal waxaynu ku soo dhowaanaynaa afarta lagu garto haweeneyda aan dhilaysiga iyo gogoldhaafka aan aqoonin marka uu ninkeedu ka tago. Arrinta koobaad waa stability, waa wax isbedela oo aan gebi ahaanba ku dhicin habka ninka ay ula dhaqmayso, habka ay u maamuusayso, habka ay u jeceshahay iyo qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa marka uu joogo iyo marka uu maqan yahayba, inay arrintaasi isku mid noqoto oo aan lagu arag haweeneydan haweeney xaaladeedu ay ku jirto laba buglayn, isbeddello ku yimaada ninkeedu marka uu ka tago oo waaweyn oo ninka ku sababi kara ama ku kaliifi kara inuu shakiyo oo suspicious noqdo oo shaki yimaado. Haweeney degan oo dhowrsoon oo xadid iyo xuduud fiican leh oo akhlaaqiyaadkeedii iyo ixtiraamkeedii iyo muxtarimnimadeedii iyo maxbuubnimadeediiba sii haysata inta ninkeedu uu ka maqan yahay oo uu ka dareemayo isaga iyo dadka ku hareeraysaniintaba. Arrinta labaad, haweeneyda oo la socodsiisa ninkeeda meesha ay tegayso, waxa ay ku howlan tahay, facaayilka ay samaynayso, ficilada gudaha iyo dabadaba ay ka samaynayso, oo qaab dabeeciya ay u weydiisa ninkeeda, laakiin aanu isagu weydiin. Iyadu wax kasta oo maalinta ay samaynayso oo daily lifekeeda ku saabsan inay si bit by bit ah ay ula socodsiiso ninkeeda oo ay ugu xidhnaato, oo haweeneydaasi ninkeeda ay ka amar qaadato, oo wax kasta ay samaynaysa ninkeeda ay wax ka weydiiso, oo ninkeeda xilli kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay ku xidhnaato, wax kastana isaga dub ay ugu celiso, xataa waxyaaba ay samayn karto ay isaga u sheegto, isagoo laakiin isagu aan waxba weydiin oo aan isagu odhanin xakaad ku maqan tahay oo aanay markaa u jawaabaynin, ee keliya iyadu ay la doonanayso oo ay markaa xaaladaheeda ay si joogtaan oo aada u dhow ay ula socodsiinayso. Arrinta saddexaad waa haweeneyda oo muujisa inta uu ninkeedu ka maqan yahay inay u shaqlan tahay ama inay xayndaab ugu jirto ama inay markaa u xidhan tahay ama inay u asturan tahay ama isaga inay markaa furayaashii isaga ay u dhiibtay oo sidii qof qafulan ama guri ku xidhan oo kale ay tahay oo ay isaga maxbuus ugu jirto oo isaga oo keliya uun ay u handaraaban tahay. Haddii ay qaabkaa muujisana, waa arrin ninkeedu uu si fudud ku ogaan karo haweeneydani inay tahay haweeney dhowrsoon oo gogoldhaaf iyo dhilaysin iyo fawaaxish iyo ceeb iyo dhagxumo aan midnaba lahayn. Arrinta afraad waa haweeneyda oo ay ka markhaati kacaan dabcigeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan, dhaqankeeda iyo dhowrsoonideeda fiican ay ka markhaati kacaan dadka ku hareeraysan ee iyada saaxiibadeed iyo ninka qaba saaxiibadii, ehelkeeda iyo ninka qaba ehelkiisa intaba inay tahay qof dhowrsoon. Deegaanka ay ku nooshahay in dabeecaddeeda wanaagsani ay muujiso iyo habdhaqankeedu inay tahay mid dhowrsoon, oo loyaltygan iyo daacadnimada laguma jaangooyo hadal iyo odhaah ee waa in laga arkaa ficilka haweeneydu ay samaynayso. Marka haweeneyda waa inay ka markhaati kacaan dadka deegaanka ku nooli, dadka xaafadaa ku nooli, dadka saaxiibadeeda iyo ninka saaxiibadii, ehelkeeda iyo qaraabada iyo jiiraankuba inay tahay qof dhowrsoon oo gurigeeda ku jirta oo bilaaceeba oo aan gurigeeda ka soo baxaynin, Xaalad daruuriya maahaane. Hadday soo baxdana inay tahay qof afkeeda, gacanteeda iyo isheeduba ay daboolan tahay oo ninkeeda ay u xidhan tahay. Intaas ayaa inta commonka ah ee lagu yaqaano haweeneyda dhowrsoon ee ninkeedu marka uu ka tago ama uu ka fogaado aan haba yaraatee dhegna aan ka sinaysan, afna aan ka sinaysan, ilna aan ka sinaysan, hoosna aan ka sinaysan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.